Kusoo dhowaada janaalka Garmaal oo inta badan ka hadla arrimaha sirdoonka iyo weliba taariikhihii adduunkan soo maray. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh. Waxa aan qeyb kale aan idinkaga soo gudbinaynaa dagaalkii Vietnam ee dhacay, kaas oo taariikhda adduunka galay iyo kaalintii Maraykanka uu ku lahaa dagaalkaasi. Qaybtii koowaad ee taxanaha dagaalkii Vietnam waxa ay inoo joogtay in 29-kii bishii Agosto sanadkii 1945-tii kooxdii u dagaalamaysay xorriyaddii waddankaasi inay helaan ay dowlad midaysan oo qaran ay dhiseen. Dhowr maalmood kadib, bishii Sebteembar 2-deedii sanadkii 1945-tii, hogaamiyihii kooxdaasi oo la oran jiray Hu waxa uu ku dhawaaqay dowlad dimuqraadi ahayd oo Vietnam la yidhaahdo, waxaana caasimadii laga dhigay magaalada la yidhaahdo Hanoyo. Dalkii Maraykanka, gaar ahaan ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa dalka Vietnam, markaasi waxa ay ku biireen dabaaldegyadii waaweynaa, waxa ayna garab istaageen dalka iyo dadka reer Vietnam. Diyaaradihii dalka Maraykanka ayaa magaalada dul heehaabayey, waxa ayna salaan ka qaadanayeen dadka iyo calankii jamhuuriyaddii markaasi la unkay ee la yidhaahdo Vietnam, maxaa yeelay waxa ay ku guuleysteen hogaamiyaashii jabhadaha xoreeyey, waxa ayna sidoo kale ay qabsadeen guud ahaan dalkaasi. Laakiin taageeradii Maraykanka ee nidaamkii cusbaa waxay ahayd mid khiyaali ah. Halkaas ayay noo joogtay qaybtii koowaad ee taxanaha taariikhda dagaalkii Vietnam iyo kaalintii Maraykanka. Haddaba qaybta labaad ayaan bilaabaynaa ee u diyaargaroowa. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe dhe, share garee, qaybta hoose comment inoogu reeb. Janaalkan waxa uu gaar u yahay falanqaynta sirdoonka iyo weliba basaasiinta adduunka iyo dagaaladii adduunkan soo maray iyo taariikhda guud ahaanba. Madaxweyne Franklin Roosevelt oo dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa sanadkii 1933-dii, ahaana madaxweynihii 32aad ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxa uu kasoo horjeestay in xukunkii Faransiiska uu kusoo noqdo dalka Vietnam. Markuu Roosevelt dhintay 12-kii Abriil 1945-tii, sidaas oo kale ayaa dhacday oo waxaa la diiday in Faransiiska uu dib xukunkiisa ugu soo celiyo dalkaasi Vietnam. Waxayna dowladda Maraykanka ay dadaal ay u galeen si looga hortago in Faransiiska uu kusoo laabto dalkaasi Vietnam. Ku-xigeenkiisii Harry Truman waxa uu aada uga walaacsanaa xasiloonadii ka jirtay Yurub kadib markii uu baabi'iyey xukunkii gumaystihii Faransiiska ee Indochina, kaas oo wakhtigaasi ahaa mid aan muhiimad u lahayn Maraykanka oo aan lahayn qiimo istaraatiijiyadeed. Ka hor hogaamiye Hu weligiis ma uusan caddayn madax bannaanidiisa oo qayb ka ahaa sheegashada Maraykanka. Laakiin ku-xigeenka Truman iyo kuwo kale oo hogaamiyaasha isbahaysiga ee kula kulmay Potsdam bartamihii bishii Agosto sanadkii 1945-tii waxay ku heshiiyeen in si kumeel gaar ah loo qaybiyo Vietnam markiisii 16aad ee isbarbardhigga dhammaadka dagaalka. Ciidamadii dowladda Shiinaha ee wadaniyiinta ayaa qabsaday qayb ka mid ah waqooyiga dalka Vietnam si ay hubka uga dhigaan ciidankii Jabaaneeska ahaa oo ilaalinayay nidaamka. Sidaasi si la mid ah, Ingiriiska howlgal noocaasi ah ayuu ka sameynayay koonfurta dalkaasi. Waxaa sidoo kale jirtay ciidamo Maraykan ah oo joogay koonfurta dalka Vietnam, laakiin si toos ah lug uguma lahayn colaadaha. Dhammaadkii dagaalka, koox toddoba qof ka kooban oo ka tirsanaa kooxda la yidhaahdo OSSS, oo micnaheeda horey aan usoo sheegnay, ayaa yimid halka la yidhaahdo Saigon, waxaana hogaaminayay 27 sano jir colonel ah oo la yidhaahdo Peter Dowen, oo ah wiil u dhashay aqalka Koongareeska Maraykanka. Ujeeddada ugu weyni waxay ahayd inay gacan ay ka geystaan xoreynta awoodda. Bishii Febraayo iyo bishii Maarso ee isla sanadkii 1946-dii heshiisyo ayaa la gaaray, taas oo horseeday in ciidanka Shiinaha ay ka baxaan dalka, islamarkaasina ciidanka Faransiiska ay soo galaan wadanka Vietnam oo markii hore laga saaray.
Faransiisku waxa uu aqoonsaday dowladda hogaamiye Hu ee waqooyiga inay tahay dowlad ka mid ah midowda Faransiiska, waxaana la isku raacay in afti loo qaado mustaqbalka dhow si loo go'aamiyo haddii koonfurta Vietnam dib ay ula midoobeyso waqooyiga, ayna noqonayaan hal wadan oo Vietnam la yidhaahdo. Mar haddii Shiinuhu dalka uu ka baxay, Faransiisku uu dib ugu soo noqday. Si kastaba ahaatee, xukuumaddii Baariis dib ayay ugu cusboonaysiisay heshiiskaasi. Wadahadal dheer ayaa burburay iyo bishii Desembar 1946dii dagaal ayaa ka qarxay, kaas oo u dhexeeyey Vietnam iyo Faransiiska, waxaana dagaalkaasi uu noqday mid aada loogu baaba'ay. Waxaa dagaalkii la oran jiray Franco Vietnam, oo micnaheeda uu ahaa Faransiiska iyo Vietnam dagaalkii u dhexeeyey, waxa uu la yimid cabsi sii korortay oo ah in ay dib u timaado nidaam iyo dowlado shuuci ah oo adduunka kusii faafa. Taasina waxa ay sii dedejisay dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka iyo Vietnam. Shuuciyadda waxaa loo arkayey mid monolithic ah oo ah qaab dhagax weyn oo la isku horgooyo, kaas oo uu maamulayay Joseph Stalin oo ku sugnaa magaalada Moscow. Maraykanka siyaasad dejiyaashiisu waxa ay rumaysnaayeen in caymiska shuuciyadda uu ka jiro meelo badan oo ka mid ah Turkiga, Gariiga iyo Vietnam, inay maamulaan Ruushka si loo sii wado shuuciyadda adduunka, islamarkaasina kaalin weyn lasii gaarsiiyo. Si taasi looga hortago, reer galbeedka waa inay ahaadaan mid adag. Communismka waa in uu ahaadaa mid siyaasadeed, militari iyo dhaqaale ahaanba u adag. Siyaasaddii Maraykanka uu sameeyey waxa ay noqotay fikraddii Truman oo la qaatay 27kii Maarso 1947dii oo uu soo saaray madaxweyne Harry Truman. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu caawin doono qaramada loogu hanjabayo inay ku soo biiraan shuuciyadda, haddii ay ahaan lahaayeen gudaha ama mid arrimo dibadeed. Koongareeska, isaga oo ka jawaabaya baqdingelintaasi iyo hanjabaadaasi, ayaa waxa uu dalalka Griiga iyo Turkiga uu u diray 400 oo milyan oo gargaar militari ah si ay gacan uga geystaan la dagaalanka caymiska gudaha. 2 sano kadib dagaalka, Faransiiska waxaa si tartiib tartiib ah looga adkaaday dagaalkii ka dhanka ahaa Vietnam. Faransiisku waxa uu la kulmay dhibaatooyin badan oo adag oo la mid ah kuwii Vietnam ay la soo kulantay. Bishii Juun 24keedii 1950kii, ciidamo militari ah oo ka socda dowladdii shuuciga ee Waqooyiga Kuuriya ayaa kusoo duushay koonfur, waxa ayna isku dayayeen inay si qasab ah ay ku midoobaan. Dagaalada Kuuriya iyo Vietnam ma ahayn kuwo xiriir la leh, mana ahayn qayb ka mid ah shirqowladii shuuciga ee weynaa, laakiin marka loo eego halka ay marayso siyaasad dejiyaashii Maraykanka iyo fikirkoodii halkay u socdeen, runtii waxay u muuqatay inay saas ay tahay oo ay qayb ka tahay arrimaha la xiriira shuuciyadda ee adduunka ee xilligaasi. Maamulka Truman ee dalka Maraykanka waxa uu kordhiyey kaalmada uu siinayey Faransiiska iyo gobolka cusub ee Vietnam ee ay ka dhisteen Saigon. Faransiisku sidoo kale waxa uu u abuuray ciidan cusub waddanka bishii Agosto 3deedii 1950kii. Kooxda la talinta kaalmada militariga Maraykanka ee ugu horeeyey oo 35 rag ka kooban ayaa yimid Vietnam si ay uga caawiyaan tababarka cusub ee Vietnam ee la aas-aasayey. Wax yar uun kadib, sanad kadib, bishii Sebtembar 7deedii 1951kii, maamulka madaxweynihii Maraykanka ee Truman waxa uu heshiis la galay dowladdii Saigon in ay siiso kaalmo militari oo toos ah koonfurta waddanka Vietnam. Shaqaalaha militariga Maraykanka ayaa ku adeegan doona Vietnam 25ka sano ee soo socda. Waxa ay qayb ka ahayd heshiiska, maadaama Maraykanka uu doonayey in uu arrimihiisa iyo xukunkiisa weli uu ka jiro dalkaasi koonfurta iyo guud ahaanba Vietnam. Maraykanku door firfircoon ayuu ka qaatay maalgelintii dagaalkii Faransiiska iyo Vietnam. Bishii Sebtembar 1953dii, Koongareesku waxa uu ansixiyey in ka badan 900 oo milyan oo caawin militari ah. Wixii ka dambeeyey 1954tii, Maraykanka waxa uu bixiyey 80% qarashkii Faransiiska ee dagaalkii Vietnam. Taasna waxay muujinaysaa kaalintii Maraykanka ee dagaalkaasi. Inta badan lacagtaasi waxaa loo qoondeeyey howlgal kaas oo ugu dambeyntii lagu doonayey in laga fuliyo dalkaasi Vietnam, Vietnamna ay sidaasi ku baaba'do. Bishii Nofembar 1953dii, Faransiisku wuxuu aas-aas weyn uu ka taagay buuraha waqooyiga ee la yidhaahdo Dania PNPH.
Iyagoo rajeynayay in ay xiriir toos ah u dhex maro Vietnam iyo shuuciyaddii Shiinaha. Waxa ay rumaysnaayeen in meeshaasi ay muhiimad istaraatiijiyadeed ay u leedahay Vietnam in lagu qasbay inay weeraraan bannaanka iyagoo xoog leh. Waxaa u oggolaanayay Faransiiska inay keenaan awoodo sarsare ee dembi baariska iyo weliba inay xukumaan qiimaha iyo weliba madax bannaanida dalkaasi Vietnam. Daawadayaal, qaybtii labaad ee dagaalkii Vietnam iyo kaalintii Maraykanka halkaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaa xusid mudan in qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna goordhow aan idiin soo gelin doono. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada janaalkan Garmaal, subscribe dheh, share garee. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa commentigaaga. Janaalkan waxa uu gaar u yahay ka hadalka basaasiinta adduunka iyo dagaaladii soo maray adduunka iyo taariikhda kala duwan ee adduunkan soo maray. Fadlan si aad u kororsato aqoontaada iyo weliba taariikhaha kala duwan ee adduunkan, fadlan subscribe dheh, share garee. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.